Hello and welcome to Sahra Gluten Free. If it is first time that you come across this channel, please subscribe, like and share. If you are already with us, thank you very much for being here. Please like and share the video. Maanta halkan waxaan ku sameynayaa serum aan in badan ka faa'iiday, aan rabana inaan idinku sharxo waxa aan ka faa'iiday iyo waxa ay tahay. Dib baan idinka sheegayaa intaasoo dhan. Waxaan ka sameeyey aloe vera gel oo hal qaado ah, hal qaado oo saliidan. Saliidan aaday u fiican tahay. Waxaan kasoo gatay dukaanka Holland and Barrett. Waxaa la dhahaa rich oil, omega rich oil. Waxyaalo badan baa ku jira, waan idiin tusi doonaa. Iyo hal qaado oo rose water ah. Maasha Allah, intaasaad isku garaacaysaa, waad qasaysaa, qasaysaa, in badan baa dhagdhag ka siinaysaa. Way isbedelaysaa, waxay isu bedelaysaa serum bay isu bedelaysaa ama gel, hadba saad u taqaano. Marka serumkan wax badan bay kaa anfacaysaa. Maasha Allah, aniga aad bay ii anfacday. Gabar iga soo horjeedana aad bay u anfacday. Yacni indhaha hoostooda waxay mar walba saa hurda la-aan, baby yar bay haysataa, markaas indhaha hoostoodu aad u barbararaan. Marka waxaan ku iri, "Serum baan anigu sameeyey, ma tijaabinaysaa?" "Waa maxay, Sahra?" Waa gabar ajnabiya. Marka waxaan ku iri, iyadoo ila joogtaan aduu qasay, because dadkan waa ogtahay, ii sheegay, ajnabiga wax kale inaad siinaysa oo qabaan. Marka waan siiyey, way yaabtay, way yaabtay. Aduu gabadha sheekadeeda, way isticmaashay, 2 week bay isticmaashay. Wejigii waxay tiri, "Sahra, barbararka hoosta, indhaha hoostooda keliya ma aha," bay tiri. Waxay tiri, "Lighten wejigaygii buu lighten ii sameeyey," tiri. "Amazing waxa kani." Marka waa waxa iyagu soo iyadu soo gadan karto. Waxaan ku ani igama baahnid inaan kuu sameeyo, taa adiga ii sameysaan rabaaya kulahaa. "Taa adiga ii sameysa," bay tiri. "Taa adiga qastid baaba ii fiican," bay tiri. "Aniga soo waa kuu keensanayaa, ii qasqas." Marka maasha Allah, benefitkaas markaan ka arkay qofkaas, yacni uu kasoo bixiyey reviewga kasoo bixiyey, baan waxaan iri, "Why not la share garee walaalahaaga Soomaaliyeed?" Gabdhaheena waa ogtahay inay iyagoo yaryar ee dhib qabaan laftirkooda oo muxuu ahaa ii sheegay ay anfacayso. Marka taasaa igu kaliftay inaan maanta idiin soo geliyo. Waa ujeedaa, markaan garaacay oo aan qasay muddo ilaa adigu 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, way isbedeshay. Waxay isu bedeshay gel cad bay isu bedeshay. Ma malayn karaysid markaa jirkaaga marsanaysa sidii jirku u qaadanayo. Jirka waxaa moodaa inay dhexgelayso. Ku masaajee, ku masaajee faceka, ku masaajee, ku masaajee. Morning kasta iyo habeen kasta marso. Marka wax badan baa ka faa'iideysaa, insha Allah. Marka saa ujeedaanba, caagaga kareemyada kale ka dhammaadeen baan ku shubtay isigoo nadiif ah. Talaagadaad gashan kartaa haddaad u baahan tahay, laakiin maba u baahnid, because waa gel, isma bedelayso, biyo iyo ma ahan. Waa aada serum jirka u gelaysa. Marka ay iga dhammaato, isla markii meesha aan mid kale samaysan lahaa waan wahsadaa. Marka mararka qaybtood waxaan jeclahay inaan laba caag oo kaleeto hal mar isku samaysto, si ay iigu taallo ilaa muddo 2 asbuuc, 3 asbuuc oo kaleeta ah. Serumkan iska tijaabi. Haddaad allergy ku tahay, ha isticmaalin, ama waxaad allergyga ku tahay ee booskiisii wax kale isticmaal aadan ku ahayn. Ku tijaabi lugaha intaadan wejigaaga marsan. Wax dhibaata horta inta badan ma soo gaarsiiso, laakiin ma ogaan kartid. Qofbaa waxa laga yaabaa wax inuu dhibsanaya aan ummadda kale dhan dhibsanayn. Marka secretki maanta secret ma aha, waa idinla qaybsaday. Maasha Allah, markay gabar ajnabiya ii xaqiijisay baa wallaahi farxad la dhacay. Waxaan ku idhi, "Wow, this is amazing." Marka calaa iyo xaal waa kaasaa. Ee saliidda aan anigu isticmaalay, muhiim ah inaa exactly the same haysatid. Waxaa isticmaali kartaa vitamin E oil or any other oil oo faceka loogu talagalay isticmaal, because saliidaha dadka qaybtood uma fiicna. Anigoo kale saliidaha iima fiicna wejigayga, laakiin tan, maasha Allah, markaan ku daray aloe veraha, ma malayn karaysid, wax dhibaata iima geysan. Marka gacmahaygan ku masaajeera. Gacmahayga dadka waxaan ahay xididada banaanka taagan yihiin oo haddaanan wax marinayn rough ka noqonaya maanta dhan rough ah. Marka haddaan wax mariyo waa dareemaya, waa ujeedaa, waa isbedelaya. Marka I hope inaa idinkuna ka faa'iidi doontaan, walaalahay.
Marka serumka halkaasaan uga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago scrub aad iyo caawinta oo jirkayga marka uu rough ka noqdo, markaan maasha Allah ismariyo uu jirka dhan isbedelayo. Scrubkan waxaan ka sameeyey hal qaado oo malab ah, hal qaado oo make up removerka biyaha ah, sensitive skinka tiisaan isticmaalaya oo perfume free ah. Make upka markaa iska qaadaysa waa ogtahay, waxaa la isticmaalaa biyo yar intay cotton ku shubtid aad iskaga qaadaysa, kuu fududeynaya inay si fiican kaaga tirtiranto. Marka taasaan isticmaalay, faa'iido badan ay leedahay, waxna kuma yeeleyso. Waxaan kaloo isticmaalay hal qaado oo yogurt ah iyo hal qaado oo olive oil ah. Intaas isku qas, maasha Allah, jirka ku massage, ku massage, ku massage, jirkaagu wuu dhalaalaya. Weekendkan isticmaalo waa dareemaa, weekendka aanan isticmaalin jirkaygu wuxuu kusoo noqonayaa sidii buu kusoo noqonaya. Marka maxaan samaystaa mararka qaybtood? Waan ordaynaa inta badan, waqti ma hayno wallaahi. Marka sidii kareem oo kaleeto intaa u marsado baan faraha ka qaadaa, waxaan dhahaa oo ku shaqeeya. Sidii kareem oo kale intaa u marsado baan ka qaadaa, jirkaygii wuu iska dhaldhalaalaya. Waa markaan guriga joogo. Marka ku massage, ku massage, maasha Allah, ilaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo jirka saa ugu massage meel kasta, ilaa surka, wejiga, gacmaha. Waxaan ku leeyahay all your body oo dhan ku massage. Hadhow markaa ka dhaqdid, wow, jirkaaga so soft buu noqonayaa, especially dadka sidayda oo kale ah oo jirkooda uu roughka yahay, aad bay wallaahi u anfacaysaa. Marka aniga dhibkayga waan joojiyaa, waxa waan bilaabaa, waan joojiyaa. Markaan waxa faa'iidadiisa laba beri arko, waan ka wahsadaa, meeshii baan ku tuuraa. Ha samayn sida aniga igu dhacda. Haddaad rabto natural beauty inaa sideedii markasta kuu ahaato, joogtayso, waxa joogtayso. Waqti haddaadan hayn, jikada waqtigaa ku jirtid, cunada diyaarinaysid, ismarmari. Cunada markaad diyaarinaysid ismarmari, kadib gloves gasho haddaa rabtid, shaqadaadi ku wado. Haddaadan rabin maanta dhan inaad farahii aada meermeerto. Marka wax badan baan ka faa'iiday, I hope inaa idinkana ka faa'iidi doontaan. Lama dagaalamayno midabka Ilaahigeyna siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala dagaalamo qofka ku dhaha la dagaalam, waa madowdahay iyo gacmahaaga waa madmadooyihin qofka ku dhahana ha dhegaysan. Just natural beauty baa leedahay, ya natural beautygaaga hayso adiga, maintain quruxdii aa haysatay. Maintain bay u baahan tahay, waa inaan maintain garayno sideedii aan u ahaano quruxdeednii aynu joogno. Marka natural beauty halkaasaan kaga ekaanaynaa maanta. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan hadduu videogan idinsoo gaaro, subscribe, like iyo share intaba dhac dhac igu sii idinkoo mahadsan. Waxaan idin leeyahay walaalahayo, waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida la kulmeynana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.